Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay shuruuddii ay salaaddu lahayd. Waxau inoo soo sheegay sheekhu inay shardi tahay qofkan tukanaya maradiisa iyo jidhkiisa iyo meesha uu ku tukanayaaba inay daahir ka tahay nijaasooyinka. Nijaasooyinkii ayuu markaa inoo sheegay. Waxaannu inoo soo sheegay nijaasooyinkaasi haddii ay la kulmaan ama ku dhacaan oy gaadhaan qofka maradiisa ama jidhkiisa ama meesha uu ku tukanayo ama waxyaalaha kale ee qallalanba, haddii ay gaadhaan nijaasadaasi iyadoo nijaasadu ay qoyan tahay ama waxan kale ee la kulmay uu qoyan yahay, haddii ay cayniyo tahay oo dhadhan iyo midab iyo ur ay leedahay, waxaa waajiba in la maydho inta uu wasfigaasi ka suulayo. Haddii ay nijaase iyo doofaar tahayna, lix maydhinood ayuu ku kordhinayaayoo midkood lagu qooshay camuud daahira. Halkaa ayaynu maraynin. Markaa qaala almu'allifu raximah ullahu tacaala wuxu uhi: wain lam yakun lahaa tacmun, nijaasta haddaanu u sugnaanin dhadhan, wa lownun midab, wa riixun iyo ur, bal waa adeegee in kaanat min alkelbi waalkhinsiiri hadday ka ahaato, khasalahaa sabca khasalaatin, 7 jeer ayuu maydhayaa, oo waaxidatun minhaa mid ka mida mamsuujatun lagu dheehay ama lagu qooshay bituraabin tahuurin, camuud daahira. Wain kaanat min hayrihimaa, haddii ay ka ahaato labadaa wixii aan ahayna, khasalahaa maratan waaxidatan, mar keli ah ayuu maydhayaa. Waxau sheekhu yidhi nijaasadii xukmiyada ahayd buu halkanna inooga gelayaaye. Wuxuu udhi: wain lam yakun lahaa tacmun wa lownun wa riixun, haddii aanay saddexdaa midnaba lahayn, dhadhan ma leh oo midab ma leh oo ur ma leh, laakiin dee waa xaqiiqa meesha nijaasa inay gaadhay, ayana waa la kala qaadi oo in kaanat min alkelbi waalkhinsiir, hadday ay iyo doofaar ka ahaato oo nijaasada meesha lagu huba ee gaadhay ee aan dhadhanka iyo midabka iyo urta lahayn, hadday ay iyo doofaar ka ahaato, khasalahaa sabca khasalaatin, 7 maydhi ayuu markaas maydhayaa, oo waaxidatu minhaa mamsuujatun bituraabin tahuurin, mid ka mida lagu dheehay ama lagu qooshay camuud daahira. Camuud nijaasa iyada lama gole, waa in camuud daahira lagu qoosha. Markaa biyaha iyo ciidda inta laysku qoosho ayaa meeshii lagu shubaya, ama biyaha lagu horraysiinaya ama ciidda lagu horraysiinaya. Saddexdaa tii la sameeyaaba waa ku filan tahay. Wa in kaanat min hayrihimaa, hadday ay iyo doofaar waxaan ahayn ka ahaato, kayrkood hadday ahaato oo nijaasooyinkii kaleen soo sheegnaya, xukmiyana ay tahay, khasalaha maratan waaxida, mar keliya ayuu maydhayaa. Biyo markaasaynu najaayi ku soo marnayna biyo badan in lagu shubaana waa ku filan yihiin. Wa yejibu waxaa waajiba buu idhi sheekhu sabulmaa'i, biyaha in lagu shubo cala almutanajisi, shaygii nijaasoobay. Idaa kaana almaa'u duuna alqullatayn, markay biyuhu laba qullood ama laba jalxadood ka hooseeyaan. Fa in adkhala almutanajisa, hadduu dhex geliya fiihi bihi yaraa, ama fa in udkhila almutanajasu, haddii fiihi la dhex geliyo biyihii yaraa, lam yathur, ma daahiroobayo, wa tanajasa almaa'u, biyihina waa nijaasoobayaan, wa mulaaqihi, biyaha wixii la kulmaana waa nijaasoobayaan. Halkan wuxuu sheekhu leeyahay wayejibu waxaa waajibaya sabulmaa'i, biyaha in lagu shubo cala almutanajisi, shaygii la maydhayey ee nijaasoobay waa in biyaha lagu shubaa oo dusha lagaga shubaa. Idaa kaana almaa'u duuna alqullatayn, Markay biyuhu yihiin qullatayn, laba jalxadood biyuhu markay ka yar yihiin, yacni waa adugu foosto wax yarla, saynu hore u soo sheegnay. Biyahana Shaaficiye waxay qabaan mar hadday laba jalxadoodba ka hooseeyaan ama qullataynka, sida mafhuumkii xadiidku ahaa, nijaase ku dhiciddeed inay ku nijaasoobayaan walow yaanay isbeddelinba. Mar haddii biyaha nijaasa hadday ku dhacdo ay isbeddelayeen oo biyihii qullatayn ka yar yihiin, shayga la maydhayo waa inaan la dhex gelinin ee biyaha waa in dusha lagaga shubaa. Wayajibu sabulmaa'i cala almutanajisi idaa kaana almaa'u duuna alqullatayn, markay laba jalxadood biyuhu ka yar yihiin. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu, fa in adakhala, qofkii wax maydhayey, almutanajisa fiihi hadduu dhex geliyo, ama fa in udkhila almutanajasu, shaygii nijaasoobay, fiihi biyihii yaraa ee qullatayn ka yaraa haddii la dhex geliyo, lam yadhur, ma daahiroobayo. Markuu daahiroobi waayo, watanajasa almaa'u, biyihiina waa nijaasoobayaan, wa mulaaqihi, biyaha wixii la kulmaana waa nijaasoobayaan. Sida ay Shaafici qabtay dee horeynu uga soo hadallay oo biyuu mar hadday yar yihiin nijaasana ku dhacdo, walow yaanay saddexdiisiba midnaba ka doorinne waa nijaasoobayaan. Si aanay biyahaasi haddaba u nijaasoobin, marka wax lagu maydhayo waa in biyaha dusha lagaga shubaa. Marka biyaha dusha lagaga shuba ee ay biyihii ka baxaan, haddii ay dee maxalkiiyo shaygii lagu maydhay uu daahir noqdo oo nijaasada dhadhankeeda iyo urteeda iyo midabkeediba ka tago, shaygii waa daahiroobay. Biyaha lafdoodana qusaala ayay yidhaahdaanoo ayagana markaas xuun garayo ladhaanoo kutub badan baynu ku soo marray. Haddii aan miisaankoodii kordhin, haddii aanay isbeddelin, miisaankoodiina aanu kordhin, marka lagaga intay maradu qaadanayso ay isku qoynayso, biyaha labadooda qusaaladiina iyaguna waa daahir. Laakiin waxay leeyihiin haddii la dhex geliyo maradii nijaasa biyihii yara haddii la dhex geliyo, macnaha biyihii waa nijaasoobayaan, maradiina dee nijaastii unbaa sii wada gaadhaysaa, wixii dambe laga dabageliyaana waa nijaasoobayaan. Waxay u deliishadeen Shaaficiyana waataynu soo tilmaannayoo xadiidkii ninkii acraabiga ah ee ku kaajay masaajiga qaybtii ka mid ahayd, dee subu calaa bawlihi waa kii yidhi waadaanta dushaa lagaga shubo. Waxaa kalooy deliishadeen xadiid isagana saxiixa aynu soo marnayoo isaguna tilmaamayey qofku markuu hurdada ka soo kaco, nebigu sala allah alay slam uhi falaa yakmis yadahu fi linaa'i xataa yaghsilaha halaaan fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Ilaa uu markuu qofku habeenkii soo toosa gacmihiisa saddex jeer maydho, weelkii yuu gelinin. Markaa dee biyihii in lagu shubo oo markaa gacmihii la maydho iyo in la dhex geliyo ayuu laba xugunu yeelay. Oo haddii markaa gacantii oo meel ay bariday aanad ogayn oo laga yaabo inay nijaas wadato, haddaad biyihii dhex geliso, taa macnaha ka soo baxay oo biyihiina koley waa biyo iska yar, inay nijaasoobayaan bay kala soo baxeen. Sidaa daraaddeed waa in biyaha dusha laga shubaa. Halkaa haddii aan eegno dee sidanay islaamaheennu wuxu maydhaani, markaa waxa weeye madhabka Shaafici agtiisa waxba ku daahiroobi maayaan, le'annahu sinx yaroo tashtiya bay waxoogay biyaha ku shubayaan, deetana maradii nijaas ahayd bay gelinayaan, wixii waa isla nijaasoobeen, waa ka saaraya, mid kale ay dabagelinaysaa, mid kale, mid wax alla wixiiba nijaastaasunbaa gebigoodiiba ku wada wareegaysa oo wada gaadhaysa, haddii aanay marka ugu dambaysa biyo raacinin oo aanay dusha kaga shubin, wixiiba way isla wada nijaasoobeen, siday markaa Shaaficiyadu ay qabaan. Watanajasa almaa'u mulaaqiihi. Wa yajibu calayhi, qofka waxaa ku waajibaya alistibraa'u min albawli, kaadida inuu iska hubsado ayaa waajibaya, xataa yagliba calaa dannihi, ilaa uu melihiisa ka xoog bato, annahu laa yacuudu, inaannu soo noqonaynin, walaa yakhruju, aanu soo baxayninna. Uma yastanji, waa istinjaysanaya, wa yurkhi, waa dabcinaya, waa raaricinaya, duburahu, dabadiisa, xataa yaghsila, ilaa uu maydho, maa fii tabaqaatihi, waxa markaa laalaabyadiisa ku suganee min annajaasati ah. Wayadlukuhu, waa duugi oo gacanta ayuu marin, xataa yagliba calaa dannihi, ilaa melihiisa ay ka qaalib noqoto, zawaalu tacmi najaasa, nijaasada dhadhankeedii inuu tirmay, wa lowniha, iyo midabkeedii, wa riixiha, iyo urteedii.
Halkanna wuxuu sheekhu leeyahay istijadii ayuu inoo gelayaa. Wayajibu calayhi alistibraa' min albawl. Horta qofku inuu kaadida iska hubiyo ayaa waajibahoo iska basriyo, waayo xadiidkii waa kii inoo tilmaamayey in cadaabulqabriga waxyaalaha ugu badan ee ka yimaada istansihu min albawl fa inna camata cadaaba alqabri minhu, yacni in kaadida layska dheereeyo oo layska basriyo cadaabulqabriga intiisa badani isaga ayay ka timaadaa. Labadii markaa uu soo maray saaxiibulqabri ee markaas uu yidhi waa la cadaabayana nebigu sala allahu calayh wasalam, midkood waa kii yidhi kaadida ayaannu iska basrin jirin. Marka wayajibu calayhi alistibraa' min albawl. Markaa uu yacnii istijoonaya waa inuu kaadidii inay gooday oo aanay ka soo baxaynin waa inuu iska hubsadaa, xataa yaqliba calaa danni, ilaa ay ka qalib noqoto annahu laa yacuudu, inaanu soo noqonaynin. Marka kaadidii saa uga gooduu saa u hubsado, uma yastanji, dabeetana waa istijaysanayaa. Markaa uu istijaysanaya, wa yurkhii, waxa uu markaa debcin duurahu, dabadiisa, yacnii dabadan iyo halkan ay wax ka soo baxayaani dee waa meeshaa cinjirkee isku ururaysa, iyadoo saa isugu urursan oo isku laalaabantay ha istijoonin buu leeyahay. Waa inaad debcisaa oo aad markaa raaricisaa, markaasaa intay kala baxdo ayaa wixii dee dusheeda ku yaallay oo dhammi ay si fiican u maydhmayaan. Laakiin haddaad ururiso oo ay markaa isku laalaabanto nijaasadii, waxaa laga yaabaa inaanay si fiican kaaga soo wada bixin. Xataa yaksila, ilaa u maydha, maa fii tabaqaatihi, waxa laalaabyada markaa ee dabada ku sugan ee min anajaasati ah. Wayadluku, dabada markaas waa duugi oo dee gacanta ayuu wada marin, biyo uun ku shubi maayo eh, waa inuu markaa gacantiina mariyo ayuu markaa duugaa. Xataa yakliba, ilaa ay ka qaalib noqoto calaa dannihi, melihiisa, zawaalu tacmi najaasa, nijaasada dhadhankeedii inuu suulay uu tirmay, wa lowniha, iyo midabkeedii, wa riixaha, iyo urteedii inay tirantay ilaa uu ka qaalib noqdo. Wa mataa laaqat innajaasaatu almadkuuratu, marka ay la kulanto nijaasooyinka la soo sheegay almaa'a biyo, halkaa almaa'a baa ka go'an sharaxa, bal waad eegee, fa in kaana qullatayni, haddii biyahaasi qullatayn ay yihiin, lam yanjus, ma nijaasoobayaan, ilaa an khayarad, inay dooriso, dacmahu, dhadhankiisa, ow lownahu, midabkiisa, ow riixahu, urtiisa mooyaane. Wa yadhuru, waxaanu ku daahiroobayaa, bizawaali tagayuri, isbeddelka suuliddiisa iyo ka tegiddiisa. Wa in kaana aqalla minhaa, hadduu ka yar yahayna, yanjusu bilmulaaqaati, nijaasada la kulankeeda ayuu ku nijaasoobayaa, wain lam yatagayar, yaanu isbeddelin oonu isdoorininbe. Wa yadhuru, waxaanu ku daahiroobayaa, bibuluuqihi, gaadhitaankiisa, qullatayni, laba qullo uu gaadhay. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wamataa laaqat innijaasaatu almadkuuratu, nijaasooyinkaa la soo sheegay markay la kulanto ee ay ku dhacdo almaa'a, biyo ayay ku dhacday. Markay maradii iyo jidhkii iyo meeshii ku dhacday waynu soo marray iyo waxyaalihii kale jaamidaadka ahaa. Markay nijaasooyinkii aan soo sheegnay almaa'a biyo ay la kulantay ay ku dhacaan, biyahaasaa laba loo kala qaadayaa saynu soo sheegnay. Fa in kaana qullatayni, haddii ay laba jalxadood yihiin, lam yanjus, ma nijaasoobayo, oo waa mafhuumka dee xadiidkii asxaabu sunan iyo Axmed iyo ay warinayeen: idaa kaana almaa'u qullatayni lam yaxmil alkhabath ama lam yanjus, ma nijaasoobaan, ilaa an gayara طacmahu aw lownahu aw riixahu, inay dooriso dhadhankiisa ama urtiisa, dhadhankiisa ama midabkiisa ama urtiisa inay dooriso mooyaane. Haddii ay saddexdaa ka dooriso mid ka mida, waa nijaasoobayaan bilijmaaci biyahaasi, oo culimmada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin, sida Ibnu Mundirba uu soo naqliyey. Biyaha qullataynka ahaay ee saddexda iska sifo midun iska beddelay, wayadhuru, waxay ku daahiroobayaan bisawaali tagayur, isbeddelkaasoo ka taga oo.
Oo yacnii ama dee mugsigii iyo nagaadi badan ay meesha ku jireen ha kaga tago, ama biyo loo geeyey ha kaga tago, ama markaa kuwa ku soo baxay, ama roob markaa ku dhacay, ama iminka dee taxaaliishan la sameeyo ee casriga ah ee markaa waxa liyaaliya wixoo dhan laga saarayo, laga safaynaya, biyihiina markaa iyagoo saafiya la soo saarayo, sidaaba ha lagu sameeyo si ay culimmadu markaa mucasiriintu ay fatwoodeene. Haddii tagayurkii iyo wixii isbeddelkii uu ka tago waa daahiroobayaan. Wa in kaana aqalla minhaa, hadduu ka yar yahay, biyuhu hadday ka yar yihiin qullataynkii, yanjusu waxay ku nijaasoobayaan bilmulaaqaati, nijaasada la kulankeeda ayay ku nijaasoobayaan. Waa haddii la dhex geliyo ee nijaasada aan yacnii aan dusha biyaha lagaga shubin. Waataynu sheegnay haddii biyaha dusha lagaga shubo oo ay maradii daahirowdo, maradii inay daahirowdo haba yaraadaane, biyaha ka baxayna khusaara la yidhaahyo, arrimihii aan sheegnay ayaa loo eegayaa. Laakiin waa marka ay nijaasadu ay ku dhex dhacdo ee aan biyaha dusha lagu shubin. Wain kaana biyuhu aqalla minhaa, qulataynka hadday ka yarin, yanjusu bilmulaaqaati, nijaaso la kulankeed ayay ku nijaasoobayaan. Waataynu tuxfaha ka soo naqlinaynay, sheekhanna isaguna waa soo naqliyey shaarixu: wakhtaara kasiiru min ashaaficiya madhaba imaamu Maalik ana almaa'a laa yanjusu mutlaqan ilaa bitagayur, biyuhu inaanay ku nijaasoobaynin isbeddel mooyaane. Mutlaqan macnaa ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, bakeeri ha ahaadaan, 10 fooso ha ahaadaan, waxay ku nijaasoobaan markay isbeddelaan. Imaamu Maalik baa madhabkiisu sidaa yahay, in badanoo shaaficiyada ka midna saasay doorteen, laakiin imaam Shaafici iyo markaa jumhuur waxay qabaan inay biyahaasi sidaa ku nijaasoobayaan wain lam yatagayar, yaanay isbeddelinbe. Wayaduru wuxuu ku daahiroobayaa biyahaasi yari ee nijaasoobay bibuluuqihi qullatayn, haddii qullatayn ama labadii jalxadood uu gaadho, qadarkoodana waynu soo sheegnay, biyihiina aan wax isbeddelina aanay ku sugnayn, ayaguna waa daahiroobeen. Waxaa kaloo sheekhu yidhi raximah ullahu tacaala: wamataa goorta laaqat annajaasaatu, halkaana taabaa ka dhiban, almadkuuratu nijaasooyinkaa la soo sheegay, maayican dareero kale markay la kulmaan oo khayra almaa'i biyo aan ahayn, tanajasa wuxuu ku nijaasoobayaa bimulaaqaatihaa la kulankeeda iyo ku dhiciddiisa, qaliilan mid yar haya, ow kasiiran mid badan haya, tagayara isbeddelya ow lam yatagayar isma beddelina, walaa yadhuruhu qatu, weligiina daahiroobi maayo. Waxaa sheekhu leeyahay oo kale: wamataa laaqad goorta ay la kulanto annajaasaatu almadkuura, nijaasooyinkii aan soo sheegnay ayaa waxay la kulmeen oo ay ku dhaceen maayican wax qoyan ama dareero ah oo khayra almaa'i biyo aan ahayn. Waxa liyaaliyo wixii dareero kale ahaa ee aan biyo ahayn haddii ay nijaasooyinkaasi ay ku dhacaan, tanajasa waa nijaasoobayaa bimulaaqaatiha, nijaasaha la kulankeeda iyo ku dhiciddaasay ku nijaasoobayaan. Markaa wuxuu uhi qaliilan aw kasiiran, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, berkad ha ahaadaan ama koob ha ahaadaan, tagayara ow lam yatagayar, isbeddelyaa isma beddelina, waa nijaasoobay. Waa caanihii, waa subaggii, waa saliiddii, waa wixii la midka ahaa. Horta waa nijaasoobeen buu idhi, wala yadru qad mana daahiroobayo, waa in markaa dee la daadiyaa uun xalkiisu. Sidaa maalikiyaduna waa la qabtaa, xanaabiladuna waa la qabtaa. Xanafiyada ayaa ka duwan ayagu iyo riwaaya imaamu Axmed laga warinayo, oo waxay leeyihiin waxyaalahan maayacaadka ah ee dareerahani biyaha ayuunbay la mid yihiin, waxay ku nijaasoobaan wixii ay biyuhu ku nijaasoobi jireen ayuunbay markaa ku nijaasoobayaan.
Oo wax yar iyo wax badan bay markaa u kala qaybsamayaan, sidaas ayay markaa qabaan. Waxaanay deliishadaan xadiidkii Imaam Axmed iyo qolyaha kale ay warinayeen annahu su'ila can ilfa'rati tamuutu fi sam. Nebiga waxaa la weyddiiyey jiir ku dhimatay subag, markaasaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay slam: in kaana jaamidan fa alquuha wamaa xawlaha. Haddii uu subaggaasi jaamid yahayuu fadhiyo saaxaydhaha oo kale, tuura ayada iyo jiirkaa iyo wixii hareeraheedaaba. Wain kaana maayacan falaa taqrabuuhu. Haddii uuse dareero yahayuu soconayuu dhalaasho yahay, ha u dhowaanina. Inkastoo riwaayadda intaa dambe la daciifinayo oo culimmada in badani ay diidday, haddana taas ayay deliishadeen. Waataynu soo tilmaannay, yacni cumdaha iyo kutubtii horeynu dhignay, inay qolyo qabaan in la daahirin karo subagga iyo saliidda iyo oo markaa dee biyo inta markaas lagu walaaqo in dabeetana la daloolinayo ay markaa kala fadhiisanayaan, ay kala socmayaan biyihii iyo subaggii. Walaa yaturu qatuuli, laakiin weligii ma daahiroobayo. Athaanii, ka labaad, waxa weeye tahaaratun bilwuduu'i waalghusl. Shardiga labaad ee shuruuddii 12-ka ahayd waa inuu ku tahaaro qaato weyso iyo maydhasho. Ama alwuduu, weysada miyaa, fa furuuduhu sitta, faralyaalkiisu waa lix. Alawalu, ka waraya, waa niyatu tahaara lisalaa, waa inuu niyeeyo tahaaro qaadasho uu salaaddii u tahaaro qaadanayo, ow rafci alxadadi, xadad koryeelkii, aw naxwi maa, ama wixii la mida. Bilqalbi waa inuu ka niyeeyaa maca awali ghasli min alwajhi, maydhidda ugu horraysa ee wejiga xaggeeda la maydhaya la jidhkeeda. Athaani, ka labaadna, waa ghaslulwajhi, wejiga maydhiddiisa, min mabda'i tasriixi aljabha, wejiga ama salaanta fidsankeedu halkaa uu ka bilaabo laga soo bilaabo ilaa muntaha diqn, lafgadheeddu halkay ku dhammaato, wa min aluduni ila aludun, dheg ilaa dheg, ilaa baatina lixyati arajuli, ninka gadhkiisa hoostiisa mooyaane, wa caaridayhi, iyo hareedadiisa iyo dhabannadiisa mooyaane, alkahiifayni, ee markaa dee timaha badani ay ku yaalleen. Athaaliduka saddexaadna waa ghaslulyadayni, waa labada gacmood maydhiddeeda, maca almirfaqayni, maca alxusullada la maydho. Alraabicu, ka afraadda, waa masxu aqali shayin, ka ugu yar waa in la masaxee, min basharati ara'si, madaxa timihiisa ka ahaaday, ow min shacarihi, ama timihiisa ka ahaaday, min basharati ra'si, madaxa jidhkiisa, ow min shacarihi, ama timihiisa. Waase idaa lam yakhruj ilmasmuuxu, ka la masaxayaa markaannu ka baxayno, minhu, timaha ka midi, bilmaddi, jiididda aanu kaga baxaynin, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisa aanu ka baxaynin. Alkhaamisu, ka shanaadna, waa ghaslu rijlayni maca alkacbayn, waa labada lugood maydhidooda maca labada kuraamood. Asaadisuna waa tartiibu kamaa dakarnaahu, sidaa aan u soo sheegnay in loo kala tartiibiyo. Waxaa sheekhu uu halkanna uu yidhi shardiga labaad athaani ee shuruuddii salaadda ka mida waa tahaaratun bilwuduu'i waalghusli, waa inuu ku tahaaro qaataa weyso iyo maydhasho. Macnaha waa inuu ka Daahir yahay min alxadathayn alasghar waalakbar, xadadkii yaraa ee weyse waajibinayay iyo kii weynaaba, oo uu ku dahaaro qaataa bilwuduu'i waalghusli, weyso iyo maydhasho ama gebagabaysi haddii uu waayo dee wuxuu ku maydho ama ku weysaysto oo biyo ah. Dahaaradana waxay u qaybiyaan cayniya iyo xukmiyay u qaybiyaan. Marka cayniya waxay dhahaan meeshaa waxaan waajibinayaa uu ku dhacay ta'aan ka gudbin waxaa la yidhahdaa cayniya. Iminka meeshay nijaasadu ku dhacday dee in la maydho kama gudubto dahaaradaasi, waa tanu inoo horraysiyo cayniya yidhaahdaan. Xukmiyana waxaa la yidhahaa meeshan muujibkeedu uu ka yimi shaygan waajibinaya waa taga gudubta. Iminka weysada iyo maydhiga iyo dee halkii wixii waajibinaya ay ka soo baxeen way ka gudbaysaayoo Weysadiina xubno badan bay u gudbaysaa, maydhigina xubnihii oo dhan buu u wada gudbayaa. Markaa haddaba ama alwuduu'u buuhi fa furuuduhu sita, faralyaalkiisu waa lix, faral iyo rugnina waa isku mid cinda shaaficiya. Alawalu ka waraya waa niyatu tahaara lisalaa, inuu niyeeyo tahaaro qaadasho salaaddii u tahaaro qaadanayo, ow rafci alxadadi ama xadadkii inuu iska kor yeelayo, ow naxwihimaa ama markaa wixii la midka ahaa, faral weyse niyadeediyo salaad banaysashadeediyo tahaara cala alxadad waa inuu niyeeya. Bilqalbi waa inuu ka niyeeyaa, li'annahu maxalu niya waa alqalbu. Haddii qalbigu maqan yahay ood carabka kaga dhawaaqdo waxba kama jiraan weeye, ee waa qalbiga ayaad ka niyeynaysaa. Niyadana maqsuudkeedu sidaynu hore u soo sheegnay waxay kala saartaa dee cibaadada iyo caadada. Waxaa dhici kartaa inaad luqluqato ood gacmaha maydho, inaad gacmaha maydho luqluqatood wejiga maydhood gacmaha maydhood madaxa masaxdood lugaha maydho, oo haddana aad uga jeeddo inaad boodhka iska maydho ama inaad ku yarqabowsato, weyse kuu noqon maysa markaa. Laakiin haddaad weysadii iyo tahaaradii ula jeeddo, dee weyse iyo tahaaro ayay ku noqonaysaa. Markaa niyada weeye waxa kala saarayaa. Goorma ayuu niyeynayaa? Maca awali ghaslin min alwajhi, maca awali ghasli lwajhi ama maca awali ghasli min alwajhi, yacnii maa maydhidda ugu horraysa ee wejiga la maydhayo waa inuu niyeeyaa, li'annahu maxalka niyadu waxa weeye awalulcibaada. Wixii suurtagala soomka iyo mooyaane oo ayada yacnii in lala xidhiidhiyaa waaga aanay suurtagal ahayn mooyaane, in alla inta kale waxa weeye wa waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada, waa kii lahaa markaa faraa'id ulbahiya. Markaa wejiga halka ugu horraysa la maydhaya waa inuu niyada la xidhiidhiyaa. Dee waxaana inama alacmaalu binniyaat xadiidkaasa u daliila. Athaani ka labaadna waa ghaslulwajhi, wejiga waa inuu maydhaa, korkaa wejiga waa inuu maydhaa. Haddaba halkuu ka bilaabmayaabaa isweyddiin leh. Min mabda'i tasiixi aljabha, wejiga fidsankiisu, macnaa halkaa uu ka fidsamo wejiguu ka ballaadho, halkiisa u sarraysa ee uu ka soo bilaabmayo ayaa laga soo bilaabayaa ilaa muntaha diqni, lafgadheeddaasi halkay ku dhammaato weeye. Marka dharka waa halkaa timuhu bay yidhaahdaan caada ahaan ay ka baxaan. Hadduu qofku markaa timihiisu ay sunnaha ku soo dhow yihiin iyo haddii uu bidaar yeeshay bartanka tagaan, midna la ictibaarin maayo eh waxa weeye timuhu caadiyan halka ay ka baxaan ayaa laga soo bilaabaya ilaa lafgadheeddaa. Wa min aludun ila aludun, waa dhegtaa ilaa dhegtaa xagga ballarhkana. Waxa waajiba markaa wixii tiba wejiga ku yaalla in la maydho daahir iyo baatinkaba. Wuxuuse ka soray ilaa baatina lixyati rajul, ninka garhkiisa hoostiisa mooyaane, wa caridayhi yacni iyo dhabannadiisaas ama hareedadiisa alkasiifayni ee ayagu markaa faraha badnaa, timaha faraha badani ku yaalleen, ayaga markaa daahirkoodanunbuu ka maydhayaa. Mar hadday timo badani ku yaallaan waxba markaa inuu gunda sii geliya waajib maaha bay leeyihiin. Markaa faqsiluu wujuuhakum tii weeye. Athaalidu ka saddexaadna waa ghaslulyadayni, labada gacmood inuu maydhay, kafaynkiiyo diraacankiiya, maca almirfaqayni, maca alxusulladana lala qabo, waa inuu xusulladana la soo maydhaa. Wa aydiyakum ila almaraafiqi. Alraabicu ka afraadna waa masxu aqali shayin, shayga ugu yar waa inuu masaxo ee min basharati ara'si, madaxa jidhkiisa ka ahaaday, ow min shacarihi ama timihiisa ka ahaaday. Waase markaa tinka ugu yar lagu kaafdoomayaa uu waxa weeye idaa lam yakhruj, markaanu bixin Almasmuuxu kan la masaxayaa ee minhu timaha ka midi bilmaddi jiididda la jiidayo can xaddi ra'si madaxa xadkiisa markaanu ka baxaynin weeye. Macnaha marka tin qudha lagu kaaftoomayaa waxa weeye marka tinkaa la soo jiido aanu xadkii madaxa ka baxaynin. Laakiin hadduu tin dheer yahay oo marka la soo jiido uu meelahan imanayo ama qadaadka gaadhayo ama meelahan wejiga soo gaadhayo, waxay leeyihiin kaasi kuma filla ee waa inuu tin aan ka soo baxayn oon ka soo degaynin xadka wejiga waa inuu yahay xadka madaxa. Wallahu aclam. Dariskeenna qaybta hore halkaa inoogu joogto.